Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Daawadayaasha qiimaha badan ee TV-gan Somali Channel, meel kasta ood ka joogtaan dunida dacaladeeda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan oo kusoo dhawaada barnaamijkeenii shareecada iyo bulshada, oo maalin kasta oo talaada ah saacadan oo kale si toosa idinka imanayay stuudiyaha Somali Channel ee magaalada London. Barnaamijkaasoo mar kasta aan ku falanqeyno mowduuc bulshada ee baahi u qabta inay wax ka barato. Barnaamijkeena maanta waxaan ku falanqeyn doonaa shareecada iyo bulshada, xuquuqda binu aadamka iyo shareecada islaamka. Xuquuqda binu aadamka iyo shareecada islaamka. Shareecada islaamku Ilaahay subxaanahu watacaala ayay ka timid xaggiisa. Allana Ilaahay subxaanahu watacaala isaga abuuray binu aadamka oo dhan oo mataqaanaa abuuray. Marka Ilaahaygaas binu aadamka xaqi uu kala siiyey, shareecadiisa ku kala siiyey iyo mataqaanaa sida ay tahay ayaan ku baranaynaa, inagoo mataqaanaa dul istaagi doona adduunka hadda aan ku noolnahay oon ognahay in markii laga hadlayo binu aadamka xuquuqdiisa, dhanku dooni ha noqoto, ama dhan dumar ha noqoto, ama dhan dad jiran ha noqoto, ama dhan dad dulman ha noqoto, ama dhan caruur ha noqoto, laga hadlo oo lasoo qaato heshiisyada mataqaanaa UN-ta 1948-dii ama dowladaha reer galbeedku mataqaanaa go-aamada iyo qaraaraadkooda ama qawaaniinta iyagu ay soo saaraan. Ood moodo dadka muslimiinta ahi inaysan ku baraarugsanayn diinta islaamku in iyada mataqaanaa xuquuqda bini aadan ka dhexeeya oo dhan ay nidaamisay, dhanku dooni ha noqday, sida ugu sarreeyana ay u nidaamisay. Marka maxaa ugu wacan baad odhan kartaa? Ma dadka muslimiinta ayaan diintii aqoonin, mise waxaad odhan kartaa waxaa ugu wacan oo dhibkaa keenay dadkii muslimiinta baan diintii ku dhaqmaynin? Dadkana waxay fiiriyaan daa'iman waxa lagu dhaqmee, ficilkay fiiriyaane, ma fiiriyaan waxa mithaaliga ee sarsare ee lagu hadlo ee aan lagu camalfalin lama fiiriyo. Marka taas baa waxay keentay in mataqaanaa maadaama dadka ayna ku dhaqmayn muslimiinta ahaa in macnaha muuqaalkiisii ay yaraatay oo dadkii kale ee iyagu wax yar oo kamida ku dhaqmay tooda ay soo saaraan. Marka mowduucaas ayaan maanta ku falanqeynanaa xalaqadeenna, isagoo anagoo dhan walba ka fiirinayna. Waxaana maanta inala jooga stuudiyaha Somali Channel oo arrintaas inoo soo diyaariyey waa Sheekh Cabdicasiis Aadam Xasan. Sheekh Cabdicasiis Aadam Xasan barnaamijka ma ku cusba, waxaa weeyaan arrimaha diinta iyo xiriirka diimaha ka dhexeeya ayuu wadanka Bakistan mataqaanaa wax kaga soo bartay. Kadibna wadankan Ingiriiska jaamacad iyo master wuxuu ku sameeyey arrimaha siyaasadda iyo xiriirka dowladaha. Marka arrimahan aad buu mataqaanaa ugu xildheeryahay oo daraasaad ayuu ku sameeyey. Marka isaga ayaa mataqaanaa maanta inoo cadday. Kusoo dhawow Sheekh Cabdicasiis.
وأنه جزاك الله خير، بارك الله فيك.
Sheekh Cabdicasiis, marka hore bal waxaan rabnaa inaad bal nooga hadasho adigoo soo koobay yani xuquuqda binu aadamka ka dhexeeya Soomaalidu, ama insaan baa la dhahaa ama binu aadam ba dheh, mataqaanaa muxuu yahay horta xaqa? Soo koob, maxay tahay xuquuqda, maxay ereygaas ka dhigan yahay markii lasoo
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka koowaad Sheekh Maxamed, mahadsan tahay adiga bahda Somali Channel ba. Haddaan kusoo dhawaado xuquuqda ama waajib xuquuq الإنسان haddii la yidhaaho, oo marka af Soomaali iska noqotayba xuquuqda bini aadamka ka dhaxaysa, sideeda bini aadamka sida hadda kusoo sheegtay bilowga barnaamijka, Ilaahay baa abuuray, hal meel loo kada yimaadeen oo nabiyullaahi Aadam iyo Xawaaba asal u ah. Marka asal ahaan marka bini aadam la yidhaaho meel buu kada yimiday, abuurkiisana Ilaahay baa subxaana watacaala keliga abuuray. Marka makhluuqaadka caynkaasa ee Ilaahay saa u abuuray oo insaanka ah, Ilaahay subxaana watacaala si ay koonka ugu dhaqmaan wuxuu kala siiyey xuquuq iyo sharaf qof kastaaba uu leeyahay in lagu ilaaliyo oo lagu dhowro. Marka haddaan soo koobno xuquuqul insaan, markaan ka eegno aragtida islaamka, waxaan odhan karnaa waa sharaf qofka bani aadamka Ilaahay uu siiyey iyo karaamo uu siiyey, una baahan in la ilaaliyo oo lagu ilaaliyo, iyadoo siyaabo kala duwan loo ilaalin, siyaabo kala duwan iyo dhinacyo kala duwan loo ilaalinayo iyo qiimayaal kala duwan ay leedahay, taas in la dhowro ayay noqonaysaa iyadoo kooban.
marka markii aan hadda aan dib ugu noqono, waxaan arkaynaa 1200, yani muddo hadda laga joogo taqriiban dhowr boqol oo sano ka hor ayaa markii ugu horreysay waddanka Ingiriiska uu soo saaray mataqaanaa qaanuunkan oo dadka in maxkamadaha markii la geenayo qofka xaqiisa la siiyo, la ilaaliyo, oo aan mataqaanaa la iska xukumin ama lagu xadgudbin oo kale. Marka taariikhda dhan ilaa Faransiiska markay qaateen towrada, waxaan arkaynaa qur-aankan Ilahi subxaana watacaala 1400 iyo dhowr sano intaa ka hor soo degay inuu Ilahay noogu sheegay: "Walaqad karamnaa bani aadama", bani aadamka waan karaameynay. Karaamada ugu horreysana saa sheegtay waxa weeyaan nafta in la ilaaliyo weeyaan oo ugu muhiimsan oo waxyaalaha ujeedada shareecada islaamka u timid ba ay ka mid tahay.
Sax. Sax.
Marka ma waxaad odhan kartaa markaad fiiriso dadka, gaar ahaan Soomaalida, Inay ka hadlayaan ma taqaannaa xuquuqda dumarka iyo xuquuqda carruurta iyo xuquuqdii kale oo aad moodid in hadda ay u soo dhalatay oo hadda ay u timid. Maxaa ugu wacan baad dhihi kartaa? Ma fahm la'aan baa ugu wacan mise muddo dhan ba arrintaas waaba laguma dhaqmo oo islaamkii waaba ka tagaad dhihi kartaa? Maxaad odhan taas?
Horta xuquuqda dadka ay leeyihiin taariikhdu intay soo socotay mataqaana waxa weeyaan kolba si baa lagu xadgudbayay. Oo xataa Nebiga sal slam markuu soo baxay bee'ada iyo dadkii uu ka soo baxay, markaad taariikhda islaamka dib u akhrido iyo nusuusta qur'aanka iyo xadiiska dib u fiiriso, waxaad garan kartaa xadgudubka loo geysanayay qayb ka mida bulshadii wada noolayd, hadday tahay dumar oo nolosha lagu aasayay, hadday tahay dadka ma taqaannaa muxuu ahaa kalarka ama madowga laftooda ha ahaato, dadka la adoonsanayay, siyaabo dadka fuqarada ah, siyaabo kala duwan ayaa bulshada qeybaha kala duwan muxuu ahaa loo takoorayey, loo xaqirayey, loo yeesayey, loo dulmayey, loo dilayey. Marka tamaanta hadda taagan maalan marka la fiiriyo muxuu ahaa systemka uu caalamka u dhisan yahay, waa run waxaa soo kor martay oo markasti markii la soo qaado xuquuqda bani aadamka waxaa soo kor maraya mawaahiiqda UN-ta ku qoran iyo muxuu ahaa iyo articleska iyo qawaaniinta ay qoreen dowladaha reer galbeedka. Taa marka anigu waxaad u aanayn kartaa ummaddu haddayna kor soconin ay hoos u socoto, ummado kale kor u soo kacaya. Marka in la soo muujiyo oo la soo bandhigo islaamku halka uu gaarsiiyey qofka bani aadamka ah iyo xuquuqda la xidhiidha, wuxuu isagu xaq u leeyahay iyo dadka kale waxay xaq ugu leeyihiin iyo ummadaha kale waxay xaq ugu leeyihiinba, in la soo muujiyo oo la soo bandhigo quruxdeeda, waxay ka baxday oy ka muuqan weyday cusuurtii dambe nolosha muslimiinta. Marka waxay ku hadhay kalahaata nusuustii iyo kutubtii iyo waxay ku hadhay aragti inay noqoto. Marka waxay ka baxday saaxadii ficilka iyo ma taqaannaa muxuu ahaa ayay ka baxday. Te marka waxay keentay inay shiiqdo. Marka ummado kale soo kacayay oo iyaguna ma taqaannaa siyaabo kala duwan xadgudubka iyo dulmiga iyo ma taqaannaa ula dagaalamayay, te waxay keentay inay soo iyagu waxay natiijadii ay soo ururiyeen inay noqoto maanta ma taqaannaa muxuu ahaa caalamka saydarisa ma haysata. Hadda waxay ahayd Human Rights Commissionka ama waqtigii la aasaasay 1946dii bay ahayd. Xuquuqda mataqaana Human Rights Declaration hadda 1948 kana markaas la ansixiyey. Intaa wixii ka dambeeyay waxbaa ku biiray oo soo hormaraysay ilaa marka dambe ay noqotay iyadii mashruuc dhan oo ah xuquuqda habla, xuquuqda dumarka, xuquuqda mataqaana shaqaalaha, xuquuqda carruurta, xuquuqda dadka muxuu ahaa laxaadka, way saas u badatay. Marka waxyaabahaas oo dhan waxaa keenaya ayaan odhan karaa tusaale nool oo waaqica yaalla ayaan jirin caalamkii iyo dunidii muslimiintu ay ku noolaayeen. Haddaan Soomaalida u daadego, laba siba way keeni karaan. Horta lafdiga xuquuqul insaanka ba inagu cusub baa laga yaabaa, oo markaa laleeyahay waa maalintii xuquuqda haweenka, waa maalintii xuquuqda carruurta, waa maalintii xuquuqda mabda ugu fiican yahay islaamku. Laakiin su'aashu waxay tahay, islaamku carruurta xuquuq ma siiyey? Islaamku dumarka xuquuq ma siiyey? Islaamku dadka waayeelka xuquuq ma siiyey? Islaamku qofka shaqaalaha ee cid shaqaynaya xuquuq ma siiyey? Marka waxa inagu yar in xataa islaamka laftiisa aan u diraasayno si mawduuciya oo mataqaana ah islaamku arrintan maanta taagan muxuu ka qaba, halkuu ka taagan yahay, kadibna loo dego nolosheenna intee in leeg ayaan islaamka kaga dhaqmaynaa.
ayaan islaamkii kaga dhaqanay.
Halkaa marka waxa soo bixi lahaa isbarbardhig, laakiin maadaama ti ayna jirin, tanna ay soo daahirtay, tanna ay jiraan mataqaana waxa weeyaan dowlado iyo mataqaana hay'ado iyo ummad mataqaana hadda ururada ugu xoogga weyn caalamka waxa weeyaan ururada xuquuq insaan ka shaqeeya.
Marka haddii aan hadda hal u soo noqono hal qodob oon Soomaalidan u degnaba oo aan soo qaadano shareecada islaamku hadafkii ee u timidba ee Ilaahay uu keenay, waxaa ka mid ahaa culummadu ay ku magacaabeen nafta in la ilaaliyo, nafta xifdu nafsi baa layidhi.
Sax sax
Marka markaad fiiriso marka qodobkaas oo ka mid ah qofka xaqa uu leeyahay bini aadanka ah naftiisa in la ilaaliyo oo aan lagu xadgudbin, hadday gaajisan tahay la quudiyo, hadday jiran tahay la daaweeyo.
sax
Qodobka noocaas oo kale ah Ilaahay subxaana wa tacaala markaad fiiriso qur-aankeenna wuxuu ku tilmaamay qofkii naftii naf noolaysa fakaanama axya annaasa jamiican waman mataqaanaa qofkii qof dilana waa isagoo dadkao dhan oo kala dilay kulli.
jamiican umar ha
Halkaasay gaadhay, naftuna lama kala qaadin diin iyo kalar iyo midab iyo qabiil iyo wixii. Marka taa markaad fiiriso maxaad odhan kartaa qofka muslimka ah ee nafta ilaalinteedii qiimaha lahayd dee ku dhaqmile ee naftu ay la fududahay ee dilaya, ma waxaad dhihi kartaa yani waxaa ka maqan inuu wuxuu sheeganaya iyo diintu sheeganaya rumayntiibaa naaqisa?
Maxaa ka khaldan baad dhihi kartaa qofka?
Mawduuca markaan eegayay waxoogaa sahda Sheekh Saxuud waxoogaa waa yar qodobeeyey. Markaan eegay qodobka u horreeyey aan is idhi xuquuqda qofka dadka bani aadamka wuu u horreyn karaa oo lagama boodi karo. Ka hadda aad tilmaanto xaqul xayaa bay ahayd, qofku inuu xaq u leeyahay inuu noolaado, Ilaahayna ugu talagalay inuu noolaado. Waxaan ka arki kartaa Qur'aanka iyo nusuusta axaadiistaba, sida hadda aad sheegtoo kale, nafta bani aadamka inay muqadas tahay oon si ma taqaannaa dhayal dhayala aan lagu dili karin. Aayadda baa ka mid hadda man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaanama qatala annaas.
Fakaanama qatala nafsa jamiican.
Qofkii naf dila iyadoo naf kale oy dishay aan looga aargudaynin oo qisaaskii lagu ama fasaadin fi lardi, dhulku fasahaadinaya, markaa naf buu ku laayay fasahaadkii uu ku socday, wuxuu ka dhigan yahay dadka dhan in laayay. Waa naf keli haata, laba lama dhihin. Man qatala nafsan, naf keli haata qofkii dilaayay basharada dhan buu laayay. Naftaasi marka diin iyo kalar iyo caqiido ma kala laha. Hadhow toole markii ay noqoto muxuu ahaa qof kastaba jariimada uu galo ee sharciga la isla hortago ayay kala bixi doontaa. Laakiin nafta bani aadamka saas u karaameeyey, walaqad karamna bani aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxri.
Bari walbaxri
Sidaa darteed ma banaana ama ma sahlanaba in naftaa un si dhib yar loo qaado. Haddaan su'aasha u soo degno, maxaa keenaya maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala uu sida u karaamay nafta bani aadamka in innaga agteena ay ka sahlan tahay qofka naftiisa inay noqoto wax lagu kaftamo oo ama si dhayara lagu dilo ama si qaab qaldan lagu dilo ama siyaabo kala duwanba loo dilo? Waxa weeye waxaa u asal noqon kara kow fahamka aan islaamka u qabno iyo ilaalintiisa qoto dheerayn waa mid. Ta labaad waxay noqonaysaa because haddii aan aamino nusuusta caynkaasa oo ay noqoto waxaan aaminsannahay caqiide isku beddeshaan aaminsannahay, idan waxay saameynaysaa qofka dhaqankiisa iyo habka u dhaqmay saameynaysaa. Haddii qofkii saameysay bulshadu way saameynaysaa. Marka waxaan odhan karaa weli waxaan qoto dheerayn oon barroosimaha loo aasin qiimaha nafta bani aadamka ay leedahay ee Ilaahay uu siiyey ayaan agteenna ka lahayn qiimo weyn. Saa darteed waxay noqotay inay noqoto wax si sahlan u bixi kara ama si fudud u bixi kara.
Marka taas macnaheedu ma aha inay diintu ay ceeb leedahay. Diinta macnaha khaladku waa dadka innaga weyaan, soo maha?
Naska Ilaahay markuu tilmaamay Qur'aanka, xadiisku tilmaantay, waa la caddeeyey inay tahay khad cas oon laga gudbi karin. Idan nasku halkiisii buu yaallaa, quruxdiisii iyo wanaaggiisii iyo sharaftiisii iyo bani aadamku wuu hiigs weli ma xataa bani aadamku si kasta u hiigsado naska quruxdiisa halkiisiiba halkiiba taallaa, laakiin dadkii naska la siiyey ayaa naskii iska dhigay meel iska dhigay.
Yaan ku dhaqmayn. Marka intaanan ka bixin mawduucan, waxaan rabaa inaan isgarab dhigno laba arrin oo runtii aad dhihi karto markii laga hadlo xagga ficilka way kala fog yihiin. Waddankan hadda aan joogin oo kale waxaa ka dhacday mar oo waxyaalaha aniga aan arkay ka mid ah in gabadh Soomaali ah uu baabuur ku dhacay magaalada London xaafadaheeda xaafad ka mid ah. Jidkii dhannaa baa la xidhay, baabuurtoo dhan baa la joojiyey, diyaaradda helicopteraa yimid, ganacsigii meesha joogo dhan baa xayirnay. Waxay qaadatay ma taqaannaa kiiskii intuu socday ee ma taqaannaa la baarayay inay dhowr iyo toban saacadood jidku u xidhnaado. Taas waxa weeyaan waa gabadh Soomaali ah oo laga yaabo inay reer hebel tahay, yaa saas mataqaana nafteedii iyo nolosheedii ixtiraam u helaysa. Mid kaloo iyada la mid ah yaa laga yaaba inay Soomaaliya joogto oo baabuur uu jiro ama nin uu dilo laba isaga iman. Maxaad ku muqaaranayn kartaa marka waxa keenay nafta inay halkana qiimaha ku yeelato iyadoo isla naftii Soomaaliyada markay waddankeeda joogtana qiimo la'aan ay ku noqoto? Halkaa maxaad oran lahayd? Maxaa xaggee ka timid fahamka noocaas oo kale ah? Maxaad halkaas?
Halkan waxaan odhan karaa marka halkan la joogo xuquuqdaas caynkaasa oo nafta bani aadamka iyo ilaalinteeda ah waxay ku xardhan tahay oy ku qoran tahay oo ay ka mid noqotay nolosha dadka hadda aan la degannahay ee waddankan. Saa darteed waxa weeye qofka haddii uu ama saa aad sheegaysa ay dhacdo ku dhacdo wataa waxay keenaysaa in wax kasta oo kale inta la xayiro, inta qofkaas haddii naftiisa la badbaadin karo meeshaas lagu badbaadin karo oo caafimaadka ugu yimaado, haddii isbitaal mataqaana lagu qaadi karo emergency lagu qaado. Marka in alle in inta ka sokaysaayay awlawiye maaha, muhiimad maaha xaaladda la joogo, sababta waxa la taabtay nafta bani aadamka, maadaama idin la taabtay wax kastoo kale waa inuu xayir maaha. Taas marka waxaad garan kartaa inay tahay tababar lagu tababaray dadka qawaaniinta iyo muxuu ahaa shuruucda u taalaay in nafta lagu ilaaliyo, wacyigelintuna ay heer gaadhay ay noqoto automatic. Haddii qof wax la yeelo ama mataqaana uu qof gaadhi maro ama ay meel accident ka dhaco, inay noqoto waxa ugu horreeya ee la badbaadinayay naftaada. Dadkan markaad u fiirsato Meelo fara badan xataa shaqaalaha laftiisa waxaa lagugu tababaraya waxa weeyaan muhiimadda koowaad waa adigana naftaada badbaadiso ama qofka kale naftiisa inaad badbaadiso. Taas marka waxay keenaysaa inay noqotay dhaqan ka mida nolosha ka mida. Shaqaalihii baa lagu tababaray, booliiska lagu tababaraya, waxaa lagu tababaraya ma taqaannaa caafimaadka lagu tababaraya, dadkii publicii baa lagu wacyigelinayaa. Dadka haddii la idhaaha meesha shil baa ka dhaco, qofba waxa ku noqday, cid kastoo meesha ku xayar waxaa laga yaabaa inay muujiyaan ma taqaannaa muxuu ahaa tacaatuf, sababtoo naf bani aadam baa muxuu ahaa isagoo kale noqon kartaa oo lamid a innaga. Marka agteenna waxaa sida sheegto, waxaa laga yaabaa inuu gaari jiiro ama ay xabadi ku dhacdo oo la dhaa hal qof baa dhintay. Marka hal qof baa dhintay waxa weeye waxba ma dhicin. Hadday 20 dhintaan waxoogaa, hadday 100 gaadhaan wallahi maanta waa yar korodhay waxoogaa halkaa in inaga ila gaadh ama lagu kaftamo ma dhici karta, maanta wax badan ba lama yeelinba. Taas marka waxay keenaysaa qiimihii nafta ayaa agteena lumay.
Marka Sheekh Cabdicasiisow, macnaha arrintaas maxaad oran lahayd qofka Soomaaliga ah ee aan aqoonin diinta, ee arka habdhaqankii muslimiinta dowladahooda inay qofkii ma taqaannaa rafaadsanaa ama ay dhibayaan oo ay naftii aan ixtiraameyn oo la dilayo, uu arko wadamadan aan ku nooloo kale sida hadda aan tilmaanay iyagoo naftii xurmo siinaya, arrintaas uu u arko inayba tahayba dhibaatadu diintii, diintan aan ognahay inay tahay qiimaha dhan ee Ilaahay nolosha bini'aadamka ku soo dejiyey oo xuquuqda bini'aadamka ilaalinaysa, bilcagsi la odhan karo waa laga qaatay, iyadaa laga soo qaatay waxaan oo dhan oo ummadihii kale ay ka qaateen. Qofka noocaasa maxaad dhihi lahayd ood ma taqaannaa aad kula aad u tilmaami lahayd khaladku meeshuu ka jiro halkee weeye baad dhihi lahayd?
Marar fara badan waa in lagu celceliyaa tasarufaadka ama habdhaqanka bani aadamka iyo waxa uu aaminsan yahay way kala durki karaan. Sida inagoo kale, innaga wixii aan aaminsanayn aan u nisbe sheeganaynay iyo qaybo badan nolosha ka mid ah kala durkay. Markay kala durkeen waxay noqotay waxaa muxuu ahaa isa soo gaari karin. Marka qofka caynkaas oo kale matalan ka soo qaad, qofkii uma fahansana diintiisa sax uma yaqaan, aqoon badan uma laha. Wuxuu arkay iyadoo naftii halka lagu karaameynayo kii walaalkii ahaa ay isku ahaayeen waddanka ama dariska ahaayeen ama aynu u tudhaynin. Heer waxa laga yaabaa qofkii inuu yidhaaho wallahi kanaaba kaaga dhowba mataqaan iga kaa dhow, ama kanaaba islaamnimada ma taqaannaa iyo dadnimada kaaga dhow. Qofkaas waa sax, waa la karaameeyey, waa la xurmeeyey, laakiin waa inuu markasta ogaadaa isaga iyo ka ku xadgudbayba diinta ay u nisbe sheeganayaani inay halkii un taallo, ay u baahantay kala haata inaan baranno, inaan fahanno, in la isku wacyigeliyo iyo sidaan ugu dhaqmi lahayn inaan la nimaadno. Qof walba dadaalka iyo kartidiisa inuu ogaado, laakiinse diinta islaamku ayna ahayn ta iyadu qofka qiimihiisa hoos u dhigtay, ta qofka naftiisa hoos u dhigtay.
Hadda waxaan arkaynaa marka dumarka oo kale, hadda kiiska dumarka aan noqono, dumarka oo kale Ilaahi subxaanahu watacaala maaragtay dumarka iyo ma taqaannaa islaamku karaamusi iyo qiimo. Marka waxaad arkaysaa hadda in leeyahay xuquuqda dumarka, kufsiga lama ogolo, lama ogolo in la xoogo, lama ogolo waxaas. Shareecada islaamku miyay ogolayd mise shareecada islaamku maba ogoleen, wax way ka soo horjeedaba? Markaad macnaha aad saa u fiiriso xagga noocaas oo kale aad u dhigto dumarka, macnaha shareecada islaamku maxay xuquuqdaas?
Laba midba mar inta badan ma taqaannaa waxaad arkaysaa marka arrimaha laga hadlayo su'aalahaas way kugu soo dhacayaan. Tacadiga kufsiga inuu ka soo horjeedo mataqaan xadgudubka kufsiga inuu xuquuq isaga ka soo horjeedo. Laakiin innaga islaamkan markaad fiiriso, kufsi in la gaadho iska dhaafe, islaamku waxaad garan kartaa halkuu gaadhsiiyey gabadha karaamadeeda oo keli haata gabadhaas haddii ayba muxuu ahaa dhigiga kale kulmayaan ay tahay waxay ku kulmayaan inay guur tahay, inay si sharciya oo bannaan oo ummaddu og tahay ay iskugu yimaadaan oo ay ku farxaan, laga farxiyo. Marka u dhawaanshaha in loo dhawaadaba, Qur'aanka la xukay walaa taqrabu zina innahu kaana faaxishatan walaa taznu lama dhihin moogta, walaa taqrabu baa la yidhi. Marka qofka tacadigaa la imanayaay xuquuqdii Ilaahay buu ku xadgudbay, mar labaadka wuxuu ku xadgudbay qofkaas dumarka xuquuqdiisa ku xadgudbay. Marka waa run waxa inaga maqan mararka qaarkood waxaa laga yaabaa nusuusta inaan naqaano, laakiin wacyigaa maqan iyo ku dhaqankii halkaan ma taqaannaa uu qofku xooga ka saarayo muxuu ahaa xuquuqul insaanka caalamiga ah, iyadoo nan ankirayno in diidanayn in ma taqaannaa dad badan wax fiican ka shaqaynayaan.
iyo ku dhaqankii
Haddana markaan anigu muslim ahay waxaan isweydiinayaa horta kufriga islaamku muxuu ka qabaa? Tii marka waxay ii sahlaysaa xataa bulshadii aan la hadlayey way uga dhowdahay inay fahmaan. Markaan rabo inaan ka dhaadhiciyo ama aan u akhriyo ama aan ku qanciyo artikalle meel ay ku qoran yihiin ayna jirinba, ayna aqoonba.
Ciqaabta islaamku uu siiyey qofkii ficilkaasoo kale la yimaada, ciqaabtu siiyey si u kulusha, macnaha qofkii kufsiga la yimaada.
Waad garan kartaa Qofka kufsi la yimaada aan reer soo marin.
Way garan Qofkii dulmiya qof dumara Dulmigana ma taqaannaa qof kastoo bini aadan aan loo ogoleyn, dumarkuna ay ugu horeeyaan oo ninkeedii wuxuu doonay ha noqdee. Marka haddaan u laabto hal yar, markaad Sheekh Cabdicasiis fiiriso dhaqanka ama taariikhda reer galbeedka, melfka dumarka hadda aan ku jiro, waxaad arkaysaa inay dumarka dulmi badan soo mari jireen, oo xataa qofka dumarka inay hanti yeelato aan loo ogoleyn, oo hadda dhowr boqol oo sano ka hor hadda ay u ogolaadeen inay hanti yeelato, ka hor aan loo ogoleyn. Wax iyadu leedahayna ninkeedaa iskale, magaca aabaheed nin hadduu guursadana ninkaa magaciisa ay qaadani, magaca xataa reerkooda xaq uma leh inay haysato. Baynama aan arkayno nabigeena caleyhi salaatu wasalaam oo tusaaleheenii ah inuu shaqaalo u ahaa Khadiija, oo markii dambe xaaskiisa noqotay, oo hantida iyadu ay lahayd isna shaqaalo u ahaa, ay taariikhdu sajilayso. Marka maxaad odhan kartaa dadka muslimiinta way u arki la'yihiin taariikhda qurux badan ee islaamka qaabku ahaa, oo hadda unbay ma taqaannaa durbaan wataan, oo tan ay hadda ay qolyahan ay ku cusub tahay ay ka qaadanayaan halkaana maxaad dhihi lahayd?
Waxaan ku darayaa anigu horta ilaa ummad ilbaxnimadoodu hadday ma taqaannaa muxuu ahaa ay hoos u dhacdo, waxaa ku dhaca waxa la yidhaha ma taqaannaa inhizaam nafsi, nafsi ahaan bay ummadda u jabtaa. Marka markay jabto qofku wuxuu dareemayaa ma taqaannaa muxuu ahaa in naqsi ah inuu isagu waxaan uu haystaayay uuna qiimi badan iyo wanaag fara badan uuna saa u sii buurin, wax saa u sii buurin inuuna haysanin. Marka waa inuu muxuu ahaa wax kaloo ka buuran oo ka ballaaran oo ka iftiin badan uu raadiyaa. Maca alasaf taana waxaa saacidaya habdhaqanka guud ahaan muslimiinta. Xataa marka dumarka fiirsa maanta, waxaa laga yaabaa inuu nin muslimihi uu xaaskiisa kow kaga siiyo dilo. Waxaa laga yaabaa inuu ku xadgudbo tacadiga ugu xumaa. Waxaa laga yaabaa inuu ka hor joogsado wax fara badan oo islaamku uu xaq u siiyey. Tee markaa xataa ay noqoto waddamada maanta iyagu dumarku ay xataa dulmiga lagu hayay qayb ahaan, inkastoo ka wada xoroobin, marka qaarkoodna si qaldan loo xoreeyey, la odhan karo waxoogaaba iska xoreeyay dulmiga lagu hayay, ay maanta xataa shaashadda ku ifiyaan muslimku ama ninka muslimkaa siduu gabadha ula dhaqmayo. Marka laga dhigo islaamku gabadha siduu ula dhaqmayo, waana farqiga u dhexeeya anigu sidaan qofka ula dhaqmayo iyo islaamku xaqa uu siiyey.
Oo ninkii farqiga caadaadka iyo dhaqankiisii.
Marka taa waxay ku imaanaysaa kow dumarka laftooda inay kaalin xoog leh ay ka galaan barashada islaamka iyo xaqa islaamku uu siiyey iyaga iyo bulshada kaleba. Taasi marka waxay keenaysaa inay kalsooni ku qabto ilaahay inuu dhigay meel aad u sarraysa, meel aad u wanaagsan, kadibna ay odhan karto anigu xaqan iyo xaqan buu ilaahay abuuray, ii ogol yahu isiiyey. Oo xataa qofkii ninka ahaa inuu ka dhexaysay ama walaalkeed ahaa ama bulshada weynba la wadaagayaba ay odhan karto adna ilaahay kanu kusiiy, adna kanu isiiyey, aan labadinaba ilaalino wixii ilaahay inagu addoonsaday.
Marka ma oran kartaa marka halkaa aad fiiriso waxyaalaha dhaqama aad iyo diin baa isyar dhexgalay halka haddaan dib ugu laabano, markaad fiiriso habdhaqanka Carabta oo kale dumarka ay loo dhaqmayeen iyo dhaqamadooda iyagu ay lahaayeen ee masayrka iyo waxyaalo badan ayaa diin dadka qaarka ka dhigeen oo lafteeda ma taqaannaa dhibka u soo jiiday, ma la odhan karaa biicooyinka qaarkood?
Maanta markaad eegto caalam islaami, aad eegto mataqaana xataa akhrido riboodyada ka soo baxaya hay'adaha xuquuqul insaanka ee galbeedka dhammaantood guud ahaan aad eegto, markaad qof muslima tahay oo wax akhriyaya ama wax aagaya, waxa aad u adag ood xataa marka qaarkood aanad difaaci karin dhaqan iyo diin in isdhex gashay, ama ha ahaada carab ama Asia ha ka yimaado ama Africa ha ka yimaado, dhaqan soo jireena oo isagu mataqaana meel uu ka soo galaba isagu uu lahaa iyo waxa la ishuwiyey iyo diintiiba ayaa la ishuwiyey. Markaasa mararka qaarkood ay adag tahay inaad kala saarto maxaa diina, maxaa dhaqana. Waxaa laga yaabaa dhaqanka ugu fool xun ee ugu dhibta badan leh in la huwiyo ma taqaannaa muxuu ahaa magaca diinta la huwiyo ama nas si qaldan loo fasiray la huwiyo.
Magaca diineed.
Marka qofkii uu idhaaho diintu sidanay qabtaa ama sidanay leedahay, waana ta ay adag tahay marar fara badan xataa qofkaan muslimka ahayn waxaad dhibaato kala kulmaysaa inaad u kala saarto maxaa dhaqana iyo maxaa diina. Markaad ku tidhaahdo islaamku sidan ma qabo, wuxuu ku weydiinayaa qofkii muslimka ahaa sidan u dhaqmaya, wuxuuna aaminsan yahay diinteena sida qabtuu leeyahay. Marka dhibaatooyinka innaga haysta ka mid tahay, ama xataa carabahan ka keenno ama dhaqan inagu aan lahaanay ha ahaado, waana arrinta u baahan ee qofka muslimka ah iyo culummada islaamka oo weliba Soomaalida laga rabo waxa weeyaan nusuusta quruxda badan iyo diinta wanaagsan ilaahay uu soo dejiyey iyo in la kala saaro caadaadka dhibta badan leh ee keenaya xadgudubka iyo inay qofka u gaadhsiiyaan mustawo ka hooseeya mustawihii ilaahay uu dhigay.
Marka haddii aan hadda aan dhanka carruurta aan fiirino, waxyaalaha ma taqaannaa aad arkayso markii laga hadlayo waa ilmaha xaqa uu leeyahay. Marka dee islaamku ilmaha xaq intee dhan buu siiyey markaad fiiriso, yani qofka laga bilaabo waalidka ilaa ma taqaannaa qaraabada ilaa dowladdaba, ummadda iyo dariska iyo wax dhan in
Ilmaha markaad fiiriso islaamku xaqa uu siiyey, Waxa kowka intuuna dhalan labada ma taqaannaa Ilaahay uu isku qoray inay isguursadaan ee Ilaahay ilmaha uu siiyo, aabbuhu markuu guursa ama gabadhu markay guursanayso inay u raadiso ama aabbo fiican, aabbuhuna hooyo fiican raadiyo. Sababto halkaas taas waxay saameyn ku yeelan doontaa ilmaha iman doona. Ilmihii markuu yimaado waxa waajib lagaga dhiga aabbihii inuu mas'uul ka yahay ilmaha biilkiisa, mas'uul inuu ka yahay ilaa iyo intuu ka qaangaadhayo. Hooyadii wataa ma taqaannaa waxa weeyaan naxariista Ilaahay uu geliyey iyo xaqaa saaran habeenii maalin u soo jeeda. Marka ilmihii maalintuu dhashay ama dhalashadii ka horba ilaa intuu ka tarbiyadii baa la socota, ilmihii in si saxa loo tarbiyeeyo oo si saxa loo koriyo. Marka waajibkaasna sida nusuusta tilmaamayso, kafaa bilmari ithman an yudayica man yacuul. Waxaasoo dhan nusuusta saas maxay tilmaamayaan? Kaasi waa mid kale haata, laakiin nusuusta tirada badan lacagta maxay tilmaamayaan? Xuquuqda ilmahaas uu leeyahay in la xifdiyo, la ilaaliyo, si uu u soo baxo ilmo maskax ahaan u caafimaad qaba, jidh ahaan u caafimaad qaba, akhlaaq ahaan u caafimaad qaba, dhaqan ahaan u caafimaad qaba, diin ahaan u caafimaad qaba, uu bulshada u soo baxo.
Marka hadda aan fiirino diinta ilmaha, ma taqaannaa xaq intee dhan buu ku leeyahay waalidkii iyo ummadiisa diinta inay u xifdiyaan?
Waa qodobka koowaad: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra faabawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi.
aw yunasiraan.
Ilmahaas maalintuu dhalanayay wuxuu ku dhashay isagoo Ilaahay yaqaana, fitrada saxuu ku dhashay oo Ilaahay subxaana watacaala uu sidii Ilaahay ugu abuuray ugu abuuran. Idan markaas intaa wixii ka dambeeya waxaa saameynaya habdhaqanka laba dadka ugu dhow ee uu la nool yahay, waa labadii waalid. Ayaga marka hadday diintoodu quman tahay oy toosan tahay, waxa hubaala isaguna inuu ku raadoobayo. Marka waajibka koowaad ee ka saaran ilmaha waalidka waxa weeyaan inay u ilaaliyeen diintiisa. Maxay u ilaalin karaan? Keli hata maha in la baro, waa inuu deegaanka uu ku nool yahay lagaga dhaqmi karaa.
Marka hadda Marka haddii aan hadda taa hoos ugu degno waddamada Soomaalida oo kale, wadamadan ay joogaan Yurub iyo waxaa jirta dowladuhu waxay siiyaan ilmaha xaq bay siiyaan wadamadan, oo xaqaas oo ay ku ilaaliyaan waalidkii. Waalidkii bay ku bilaan, way ku ilaaliyaan waalidkii. Marka hadduu ilmihii daryeelkiisa ka soo bixi waayo, ilmihii way ka qaataan. Ilmihii markay ka qaadaanna dad bay u dhiibaan. Dadka marka waxay ka ilaaliyaan keliyeeta, ila dowladda is muslim maaha. Qofku waxay ka ilaalinayaan un inuu ilmihii noloshiisi muuqata ee daahirka ahayd inuu xadgudub jir aanu ku samayn karin, meesha noloshii caadiga ahayd ee qofku maadiga ahana uu u diyaarin karo oo adeeg u samayn karo.
Xadgudub jir inuu ku sameeyo.
Laakiin ma fiirinayaan qofkaas inuu yahay qof muslima iyo qof aan muslim ahayn, inuu yahay qof akhlaaq fiican iyo qof aan akhlaaq fiicnayn, qof inuu yahay mataqaana waxyaalahan ragga isqabo kale ama dumar isqabo ma fiirinayo. Marka waxaa laga yaabaa ilmihii in loo dhiibo qolo diin ahaan kaga duwan, dhaqan ahaanna kaga duwan. Marka maxaad oran lahayd waalidka wadamadan jooga waxaa saaran xaq gaara ka saaran oo xifdi diina caruurtooda, adoo taa macnaha fursaddan ka faa'iidaysanaya?
Arrintan runta marar badan baa laga dhawaajiyaa. Saas soo sheeganana, Islaamku waalidka waa qofka koowaad ee Ilahi subxana watacaala uu kala xisaabtamayo awlaadda. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Waa su'aasha lagu weydiinayo ilmahaaga adduunka Ilahay soo kaga dhigay inuu yimaado, mas'uuliyaddiisa ma ka soo baxda diinta. Halka markii la joogana waajibkaasi wuu libilaamaya, sababto culayska ka badan intii hore markaad bii'e dhex joogto, muslima dhex joogto. Marka ilmahaas daryeelkiisa diineed waa waajib saaran inuu ka soo baxo, uu ka soo baxo muxuu ahaa waalidku uu ka soo baxo. Taas marka waxay ku imaanaysaa intaan la isla gaadhin ilmahan in lagaa qaato, waa inuu waalidku ka taxadiraa, uu ogaadaa ilmahan maxaa lagaaga qaadan karaa, maxaa keeni kara in lagaa qaato, si uuna hadhow ugu dhicin gacan kale oo isaga ka diin duwan.
Oo ilmihii sabab ugu noqon inuu diintiiba ay
Sababto dee haddii waalidku marka hore ka taxadiri waayo, waxay imaanaysaa heer ay soo gaadho waalidka ilmihii in laga qaado. Ilmihii haddii laga qaado, markaa ilmaha cidda loo dhiibay waxaa laga yaabaa in laguu siin waayo ikhtiyaar. Marka dowladdu cidda u garato inuu dhiibtaa dhici karta. Dadkaas waxaa laga yaabaa inay noqdaan aan muslimiin ahayn. Wayna dhacdaa oo waa la arkay tusaalayaal.
dhaqamo akhlaaqyo kala duwan ay
Marka dowladduna waxay qofka kala xisaabtamaysaa way qoran tahay ilmaha daryeelkiisa caafimaad, naftiisa, waxbarashadiisa, muuqaalkiisa guud, laakiin diintiisa mataqaana kalama xisaabtamayso. Marka heersa in lagaa qaataba ilmahaga ayna u gaadhin, waa inuu waalidku ka taxadiraa isagoo maskaxda ku haya intayna dowladduba ka qaadanba inuu Ilaahay subxaana watacaala uu kala xisaabtami doono oo waajib isagoo saaran uu yahay. Hadduuna aqoon u lahayn waxyaabahaas oo dhan, waxay ku noqonaysaa waalidka waajib inuu barto maxaa keenaya ilmahaga in laga qaato, haddii uu qalad dhaco qaladkaas sidee baan uga hortegi karaa. Waddanka mataqaana waxa weeyaan isagoo raadsanaya tale iyo mataqaana iyo muxuu ahaa taageero qaanuun isagoo raadsanaya.
Marka haddii aan hadda u laabano macnaha arrintii xuquuqda bini aadanka ama dadka, saan ka warqabno diinta Islaamka waa diin caalami ah.
Ilahi wuxuu usoo diray Nabi Maxamed dadka oo dhan kalarku doona ha noqdee in diinta la gaarsiiyo, diinta ugu dambeysay. Marka maxaad oran kartaa yacni xaqa islaamka uu siiyey bini aadanka dhan ee ka dhexeeya maxay yihiin baad oran kartaa adoo soo koobaya marxaladda caadiga ee uuna jirin mataqaanaa dagaale iyo khilaafaad uuna jirin?
Marxaladda caadiga waxa weeyaan xaqa Ilaahay uu siiyey bani aadamka waa sinaan, almusaawaat, dadku inay mataqaanaa sima yihiin. Nabiga sala Allah alay slam khudbadiisa waxaa ka mid ahaa laa fadla licarabiyin cala cajamiyin, qof caraba kama wanaagsan qof aan carab ahayn, qof casay kama wanaagsana qof aan casay, qof muxuu ahaa qof madow kama wanaagsana, mid faqiiri kama wanaagsana mid maalqabeena, sababtoo asalka qiimaha bani aadamka aan laga siman yahay, kullukum liaadam wa aadamu min turaab. Marka qiimaha bani aadamnimo waan ka simannahay. Marka adiga dahabna lagama abuurin, ka kalena mataqaana dhoobo lagama abuurin. Dhammaan waxaa laga abuuray muxuu ahaa nabilahi Aadam kasoo tafirmeen, Aadamna turaab baa laga abuuray. Marka alqiima alinsaani marka la yidhaaho waan ka simannahay. Taasa marka waxay keenaysaa haddii Ilaahay aniga iyo adiga kalarkaaga uu kala duway, kalar ahaan inaad iga fiicnaan karin, haddii muxuu ahaa inaad iga fiicnaan karin mataqaana muxuu ahaa reer aad ka dhalatay igaga fiicnaan karin. Waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha islaamku uu geliyey xaydaanka. Hadda xuquuqda aadamiga ee caadiga aad aragtana mataqaana waxa weeyaan dee waxa la soo arkay si practical waqtigii nebigu uu yimidana waa jirtay. Hadda cusuurtan dhowna in ummado dhan mataqaana muxuu ahaa kalarkooga lagu justify garanaya inay yihiin dadka kale kuwa ka hooseeya, ilaa haddana waa jirtaa oo dadku mataqaana waxa weeyaan dee suffering way ka cabanayaan oo waa dulmi ilaa hadda mataqaana weli aan raadkiisu dhammaan. Laakiin islaamku maalintii uu nabiga soo baxay waxa weeyaan waxyaabihii u horreysuu mataqaanaa muxuu ahaa u jaray bay ahayd, xarkaha u jaray oo Abadar Alghafaari wiil buu ku caayay mataqaanaa hooyadii ayaa madow.
Madow ha.
Ha, markaas warkiiba nigiba gaaray, markaasuu ku yidhi acayartahu biummihi, Hooyadii baad ku caydood ku ceebaysay buu ku yidhi, innaka imru'un fiika jaahiliya, weli jaahilnimadii aan mataqaanaa la dagaalamaynay ee islaamku inuu meesha ka saaro ayaa weli kugu jirta.
Hooyadii.
Aad buu uga murugooday muxuu ahaa Abaadar, kadibna dhabankiisu dhulka dhigay, markaasuu igu joogso.
Waan hal dadkaan fursad siin doonaa wax yar, laakiin inta ka horeysa waxaan rabaa inaan su-aal yar ku weydiiyo. Su-aashaas oo ah macnaha masalan markaad feeriso caalamkeena hadda islaamka iyo caalamka dadka hadda muslimiinta ee hadda meesha jooga, maxaad odhan kartaa yacni dadka muslimiinta ah ee hadda jooga markii dagaalku xaaladdu ayna dagaal uu jiro oo aynan deganin waa looga baahan yahay inay ilaaliyaan oo islaamku uu siiyo xaq dadka kale, xataa markii ay noqoto wada noolaanshaha iyo nabadgelyadii markii laga baxo oo la aado dagaalka, aad dhihi kartaa waa?
Horta qofka muslimka ah qofka kale aan muslimka ahayn inuuna muslim ahayn keligii naftiisa kuma xalaashan karo, diinteenuna ma ogola, xuquuqdiisana xadgudub ay ku taho. Tii hadda aan sheegayna man qatala mataqaana nafsan bigayri nafsin bay noqonaysaa. Taasi marka waxay keenaysaa maalan qofkii wadamada muslimiinta ku jooga ballan ku soo galay, qofkii fiisa la soo siiyey wadankii buu yimid, qofkaas in alle inta wadanka uu joogo magan buu ku joogaa, laguma xadgudbi karo, xuquuqdiisa lama taaban karo, laguma xadgudbi karo naftiisa iyo hantidiisa iyo maalkiisa. Sababta waxa weeyaan wuxuu kusoo galay ballan buu kusoo galay, ilaa iyo mataqaanaa ballantaasi ay dhammaanayso. Kuwa wada degan waddanka ka dhexeeya, haddiina diina ka dhexaynin waddanka ka dhexeeya, marka waddankaas iyo horumarkiisa iyo sida ugu wada noolaan lahaayeen markay diin noqotana inay dacwo isgaarsiiyeen ba ka dhexaysa oo isqanciyaan oo muslimiintu dadka kale ay ku qanciyaan inay islaamku yahay muxuu ahaa diinta u dambeysay Ilahay uu soo diray.
Markii kalena inay wada noolaadaan oo
Markii kalena ay noloshii waddankooga ka wada shaqeeyaan, ay ka wada dhisaan.
Markuu dagaal jiran?
Dagaal markuu jiro, dardaaranada ugu culculus ee nebigu ka bixiyay waxay ahayd qof horta dagaalamaya maahane qof kale la dili maayo.
Masal caruur oo kale.
Taas oo xataa dagaalka laftiisa qof dagaalamaya qof la dili maayo, caruur la dili maayo, qof da' weyn la taaban maayo, ruux dumara la dili maayo, meel lagu cibaadaysanayo la taaban maayo, ama kiniisad ha ahaato ama tambal ha ahaato ama meel kale ha ahaato, la taaban maayo, la dubin maayo. Waxyaabahaasoo dhan waxyaaba waxay u ahayd marka ciidan islaamku uu leeyahay uu dagaalka geli jiray ay ahayd xuduud ayna ka gudbi karin, xuduud ayna ka gudbi karin. Uu targetkoogu ahaa ninka ay dagaal isku hayaan ee goobta dagaalka, hadduu kaa la qabto oo maxbuus noqdo, xuquuq buu yeelanaya.
Marka haddii oo Marka haddii qofku macnaha uu qof magan geliye ka waran islaamka, dowladda hadda wax magan geliya, islaamku xataa muslimiinta wuxuu siiyey soomaa xaq inuu qofku qof magan gelin kara isagu dagaalamay?
وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله. قفكي قف مسلم مغنقلة أو إنجلي ويديستا، قفك مسلم كأمجنتي سواء إلا دورة وإلا إلى ليوي انتو قفك أو مغنقلي وقارسين يمشوا كنا بتقلي.
Hal qof aan fursad siinayna insha Allah. Waa asalaamu calaykum.
Hal qof baan fursad siinaynaa daawadayaasha qiimaha badan. Asalaamu calaykum. Marka intaa macnaha aan hadda maxaad marka aad haddaan mawduucan hadda u laabano islaamku, marka waxaad arkaysaa hadda inuu waxyaalaha uu dadka xaqa ah ee ka dhexeeya ee tilmaantay ee wada sinaanta ah, markii xukun la aadiyo, maxkamad la aadiyo, meel kasta la aadiyo, dadka inay siman yihiin oo isku xaq yihiin. Marka maxaad oran lahayd marka macnaha musaawaadkaas iyo simanaantaas dadku ay siman yihiin waa wuu sii xoojinayaa oo xasaano ma jirto islaamka, sida dowladahan haddan oo kale, qofka hadduu baarlamaan yahay iyo qofka hadduu nin reebel yahay iyo u leeyahay wax weyn. Islaamku taas muxuu?
Islaamka asalku waxa weeyaan muxuu ahaa waa baraa'ada. Qofku waa beri ilaa inta lasoo eedeynayo.
Raalo sheekh, wax yar telefoonka qofkan hal qof aan siinaynaa. Waan asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ha walaal, magaca?
Walaale, Maxamuud baa la yidhahdaa.
Xaggeed naga soo waysaa, Maxamuud?
Walaale, Manchester baan joogaa.
Haye Maxamuudow, barnaamijka maxaad ku biran lahayd?
Ha walaale, aad baan idin salaamayaa adiga iyo wadaadka. Walaale, horta markaan waxaan only uu taabtay arrintan ah dhaqamada iyo diimaha dadku inay isdhexgeliyaan. Xaqiiqatan today, hallo, may maqlaysaa?
Ha, waan ku maqlaynaa Maxamuud, ha.
Waxaad arkaysaa today, xataa markaynu qurbaha joogno, dadka islaamka ahi qolo kasta gaarkeeday u wada socotaa. Dhaqan islaam oo common ah oo standard oo laysku fahmo oo dadka islaamka isku fahmaan kutubtuu ku qoran yahay, laakiin dhaqankooda daahirka ah markaad eegtid, qolo kasta waxay u caatifadootaa si ka duwan sida kuwana u caatifadoodaan. Marka taasi waa arrin jirta. Ta kalena, Soomaalida dhaqamadoonii hore wax badan baa kaga hadhay, sida walaalkay u sheegay, oo aan weli la fahmin. Waxaan xusuustaa marka ciyaaraha hidiya dhaqankaa la qaadayo, waxaa la odhan jiray "Haare maahe hana haaban." Ma garanayo inay asnaam magacyadoo tahay oo Soomaalidu tiqin, laakiin waxaan ogahay inaan af Soomaali ahayn. Waxa kale oo jirta dhaqamadanaynu joogtayna ee dabshidka iyo waxa inala socda iyo gudniinka fircooniga iyo wax badan baa jira oo mujtamaca aan waxba layska weydiin. Waxaan arkay aseen suuq la dhaho Suuq Al Aaliha oo ku yaala Taiwan. Waxaa lagu gadaa asnaam. Sanam ka mida waxaa la yidhaahdaa magaciisa Soomaali. Waxa uu sheegay ninkii, sanamkan waxaa laga keenaa Soomaaliya. Wuxuu u eg yahay geed u eg wegerkii dumarku qaadan jireen marka ay uurka leeyihiin oo dibadda ula bixi jireen. Waa wegerkeeni caadiga ahaa geedkan la yidhaahdo Soomaal oo asnaamta ka mid ah.
Yaa u keenay marka iyaga oo macnaha iyaga u yahay?
Dee Maya, waa dhaq iyagu waxani waa Thailand, waa suuq ilaahyada lagu gadaa ilaahyadana. Halo?
Ha, waan ku maqlaya Maxamed.
Macnaha ilaahya maaha dee, asnaamtanay ku gadaan marka. Safaro dee maybe sevenkay keeneen iyo waktiga ma garanayo, laakiin suuqu yaalla. Marka waxaad arkaysaa wegerkii dumarka Soomaalidu gacanta ku siteen, sababtay ugu siteen inaanu odageedu weydiin, waxa manfac iyo mandaro uu leeyahayna ay ahayd dhaqan hore oo still inagu dhex jira. Runtiina waxyaalaha damageka islaamnimadeena ku keenay waxaa ka mid a diintaynu qaadanay inagoo aan ka tanaasulin dhaqamo hore. Waadna idin salaamaya walaal.
Aad baa umahadsan tahay Maxamuud, aad baa umahadsan tahay Sheekh Cabdicasiis. Waktigii barnaamijkii baa dhammaaday, marka maxaad kusoo gabagaban lahayd yani
Waxaan kusoo waxaan kusoo gabagabayn lahaa xuquuq insaan marka fi lislaam laga hadlayo, inaan arrintaas si gaara il gaara u saarno xuquuqda islaamku uu siiyey nafta bani aadamka oo ay ugu horeyso nolosha ugu horeyso, in cadaalad uu qofku helo ugu horeyso, sinaan inuu helo ugu horeyso, xorriyad inuu helo ugu horeyso.
adoo ku daraya macnaha hadalkaada hore waxaad
Waxyaabahaas oo dhan mataqaana tafaasiil bay u baahan yihiin iyo mataqaana in si qoto dheer loo eego. Laakiin waxaa kusoo gabagabanaya waxa weeyaan, islaamkeenna waxaa ka buuxa oo ku jira waxyaabo damaano qaadaya qofka bani aadamka ah inuu xuquuqdiisa o dhan helo, ka muslimka iyo ka aan muslimka ahaynba. Laakiin inaga inoo taallaa haddaan muslimiin nahay inaan inagu islaamka fahano, ku dhaqano, ummadaha kalena aan idhaahno waxaasaan haynaa.
Inaan ku dhaqmayno.
Haddii laakiin inaga aan noqono kuwa la kala celinayo, kuwa isdilaya, kuwa dhibaato dhan kusoo ururtay, dadka kale kuma qancin kartid hadal. Laakiin markuu ficil inaga aan idhaahno, waxa habdhaqanka ayaa ka xoog badan inta badan hadalka.
Inta badan ba Soomaalidu waxay dhihi jireen ruux hebel waa indha ku garaadle. Indha ku garaadle macnihiisu waxaa weeyaan wuxuu qofku arko iyo wuxuu maqlo ku arkaa ka xoog badan.
Kaasaa ka xoog badan. Kaasaa ka xoog badan hadalka.
Marka
Marka anaga arag waxaan ku muujino baa ummadaha kala gaari kara.
Marka islaamka macnaha diinta islaamka aan barano ku dhaqano wey macnaha marka Aad baa umahadsantahay, aad baan kugu mahadinaynaa insha Allah.
Weliba dhaqanka asala. Jazakum Allah khayr.
Aad baa umahadsantahay. Waxaan mahad ballaaran u celinaynaa daawadayaasha qiimaha badan ee TV-gan Soomaali Janaal, kuwana soo wacay iyo kuwa u suurtageli wadeen inay soo gaarhaan. Waxaan kaloo mahad ballaaran u celinaynaa farsamo yaqaanada barnaamijka Cabdisamed Cabdullaahi Yaafarna iyo Maxamed Yare. Waxaan xusuusinaynaa daawadayaasha qiimaha badan cidda tala iyo tusaale iyo fikrad haysa inay emailka ku qoran shaashada hoosteeda nagala soo xiriiraan. Inta aan kaga kulmi doono barnaamijkan oo kale, waa Maxamed Sheekh Adan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.